Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, tani waa fariin ku socota xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, mudan, marwo iyo mudane, saad u dhantihiin, waxaan idinka codsanaynaa, berito waxaa la dooranayaa madaxii ugu sarreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dilooday musuq maasuq. Fadlan codkaaga ha iibinin, waxay u dhigantaa nafteenna adigoo iibiyey. Qabiil qaran ma noqdo ee qabiil ha ku bixina codkaaga, damiirkaaga adeegso. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaan kaa codsanayaa aniga shaqsiyan iyo intii igu ra'yi ahba, dhammaanteen waxaan idinka codsanaynaa in aad xiskiina ka codaysaan. Wax kasta oo bannaanka jira waa inaad eegtaa shakhsiyaadka musharaxiinta ah oo aad xiskaaga isticmaashaa, adiga oo eegaya adiga ra'yigaaga ku miisaamaya midka aad u aragto inuu badbaadin karo maanta, inuu ummadda wax u tari karo, inuu isu soo dhoweyn karo laabta kala fogaatay, inuu maaragtay soo abuuri karo fikiro badan oo naga maqan. Waxaan rajaynayaa inaad xiskiina ka codaysiin una codaysiin midkaan ku badbaadi lahayn haddii Allaha awoodale uu idmo. Berrito indhaheennu adinkay idinku soo wada maqan yihiin, laabteennu adinkay idinla jirtaa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo aan aada u taageerayaa guddiga anshaxa doorashooyinka ee uu madaxda ka yahay Cabdi Ismaaciil Samatar, ee maantay ku dhawaaqay qofkii musuq maasuq uu kusoo baxo inay facshirka fagaaraha keeni doonaan, ayna qarin doonin. Shalayto wixii jiri jiray waa laga baxay. Maantay waxaad ogaataa sumcadaada inaad dilaysid. Haddaad ewel tuugo wax ku qaadan jirtay, haddaad hoosta wax gashan jirtay, waa waxa aan ku halaagnay. Wax isku raacay, qolo isku raacday xaqdarro ma liibaanto, wax liibaanana ma soo saaraan. Ummaddani way daashay, badbaaday u baahan tahay. Ee fadlan, fadlan, haddana Ilaahay inuu ajir ku siiyo, waxaad jeceshahana meelo kale kaaga sahlo oo siyaalo kale uu kuugu fududeeyo. Berrito codkaaga xiskaaga ka bix oo si midka aad u aragto inuu ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu u yahay badbaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu laabtiina qabow ku shubo, inuu hurdana cawada idinkugu deeqo. Waxaa hubaalaa badankiin caawa musuqmaasuq la idinkala daba wareegayo inuu hurdada idinka qaadi doono berrito, si aad xiskiinoo joogo oo aan kala dhoohanayn aada ula socotaan waxa meesha ka socdo oo codkiina aada u bixisaan. Ilaahay idinla garab jiro, indhaheenna waa idinku soo maqan yihiin. Ogaada, waxaan idinka sugaynaa waa wanaag insha Allah, inaad noo horseedaan horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah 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 deeqa baxshay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?